Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Muxudiin Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Marina Beach Estate. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed, Somali Trade Show. Marina Beach Estate waxaa la aasaasay sanadkii hore 2019. Waa xaafad cusub, waa magaalo xeebeed ama waa magaalo cusub oo laga dhisi doono deegaanka ama Keysaney agteeda, oo wejiga hore waxaa la dhisi doonaa 300 oo guri oo laba qeyb ah, waa filooyin iyo guryo dabaqyo ah oo hal biyaano ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kusoo dhawaada Marina Beach Estate.
Ujeedada loo aasaasay shirkaddan Marina Beach Estate iyo waxyaabaha sababta ku heeso iyo adeegyada bixi doonta noogu sheeg.
Marina Beach Estate waa xaafad cusub waaye. Bulshada Soomaaliyeed waxay u qaban doontaa wax weyn. Guryo ayay dhisi doontaa, ay maalgeli doonto. Guryahaas markay dhisto, waxaa bulshada Soomaaliyeed haddeertaan way furan tahay diiwaangelinta, oo waxaa loo soo bandhigay sida uu qorshaha u yahay. Waxay ku caddahay pamphletskaas aad arkaysaan, warqadaas. Wuxuu guryaha filada waxay ka kooban tahay afar qol oo jiif ah, fadhi iyo jiko iyo suuli iyo barando iyo parking oo filada ah. Qaabkaas ayaa loo dhisi doonaa. Sidoo kale weji qaybta kale oo iyadana la dhisi doono waa biyaano ama guryaha dabiiqada loo yaqaano. Qaybta hoose oo kale waa fadhi, qado iyo qol jiif iyo store ama suuli iyo jiko. Qaybta korena balakoon ay xirtaa, afar balakoon oo qayb waaye iyo qol jiif ay leedahay. Marka qaabkaasna waa fursad wanaagsan waaye, xaafad cusub waaye, xeebay leedahay. Bulshada Soomaaliyeed fursad banaanka u taalo waaye. Waxaan leenahay marka ka faa'iidaysta, nugu soo boqda xafiiskeena uu ku yaalo degmada Xamarweyne, gaar ahaan Muqdisho Mall. Soo dhawaada insha Allah.
Shirkaddan yani Marina Beach Estate shirkadaha kale maxay kaga duwan tahay? Waxaa jira shirkado kale oo guryo dhiso, adinkana hadda dhul ballaaran oo wejiga koowaad saa sheegteen 300 oo guryo halka dhisaysaan. Marka shirkadaha kale asaagiin oo guryaha dhisa maxaa kaga duwan tihiin?
Waxaan kaga duwannahay waa magaalo dhan oo leh adeegyadii aasaasiga ah sida waxbarashadii, caafimaadka, goobo lagu dalxiiso, iyo sidoo kale waa qeybo aad loo jeclaan doono aan kusoo kordhin doono magaaladaas insha Allah tacaala, oo xaafad cusub ay tahay, dadkuna ay jeclaan doonaan.
Marka dhowaan yani furitaankeeda madaxda sare ee dalka ka qayb gashay, saxaafadda qeybo ka mida goobjoogay ahaayeen. Marka macnaha sawirka noocaas muxuu bixinaya in madaxda dalka ugu sareysay ee magaalo xeebeed noocaas furaan, sawir noocee laga qaadan karaa?
Waxaa u bilowday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, weji cusub. Taasna waxay dhiirigelinaysaa inay madaxdu dhiirigeliyaan hobsocodka iyo shaqada bulshada ay u hayaan Marina Beach Estate MBE.
Ugu dambeyn maxaa talo usoo jeedinaya shacabka?
Waxaan leenahay soo gaara xafiiskeena, ka qayb qaata guryahaas quruxda badan, ka soo taga dalalka shisheeyaha ah, dalkiina wax ka dhista, dhiirigeliya ganacsada Soomaaliyeed, imaada xafiiskeena uu ku yaalo Muqdisho Mall. Kusoo dhawaada ayaan leenahay. Aad waa mahadsantiin MBC.